Madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump, haatan ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in laga jabsaday ololihiisa la xiriira doorashada Novembar ka dhexeysa dalkaasi. Arinkaasi ayaa Trump iyo xulufadiisa waxa ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen dowladda Iiraan. Doorashada Mareykanka ayaa la kulanta carqaladeyn iyo weeraro joogto ah oo inta badan lagu eedeeyay Iiraan, Ruushka, Shiinaha, balse dabayaaqadii toddobaadkii hore ayaa waxaa la sheegay in lala wadaagay warbixin digniin ah kooxaha ololaha doorashada, iyagoona u sheegay in Iiraan ay sare u qaaday faragelinta iyo weerarada internetka ka dhanka ah ololaha doorashada. Dhanka kale, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka Kamala Harris ayaa sheegtay in ay kaga horeyso Trump ra-yi ururintii lagu sameeyey saddex gobol uu furo u noqon doono doorashada soo socota ee Mareykanka, sida uu baahiyey wargeyska New York Times. Gudoomiyaha gobolka Minnesota inuu noqonaya madaxweyne ku-xigeen ayaa la sheegay in ay shidaal ku shubatay ololaha xisbiga Dimuqraadiga, taa oo usoo jiidatay gobolada Dimuqraadiga in ay joogteeyaan taageeradooda. Doorashada ka dhaceysa dalka Mareykanka bisha Novembar ayaa waxaa haatan lasii ogaan karaa cidda madaxweyne ka noqoneysa dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.